Kac, kac, hurdada ka kac.
So I'm going to be marching with this little guy. This is Moo Hamhead. So he's Moo Hamhead. That's his name. He's a really great little guy. Moo Hamhead's one of my favorites.
And it's why we are outraged at the injustice of Tim Walz allowing Somalian immigrants to defraud that program to the tune of billions of dollars. It ought to go to Americans because that's who it's there for.
Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha Maraykanka. Qodobada aan idinku hayo waxaa ka mida Soomaalida ku dhaqnayd carriga Maraykanka oo ka adkaatay ICE, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan stateka Ohio, magaalada Columbus, Ohio. Waxay ku guulaysteen ICE in ay jiif iyo joogba u diidaan hoteeladii magaalada ay ka deganaayeenna ay ku khasbaan mulkiilayaashii hoteeladaasi iska lahaa in ay ICE ku yidhaahdaan boorsooyinkiina ka gurta oo hoteelada nooga guura. Siday ugu khasbeen waan isdul taagi doonaa. Muuqaalada ku khasbay ICE in hoteelada laga rarana waan sii dayn doonaa. Dhanka kale, qolyihii cunsuriyiinta ahaa ee uu horkacayay Jack ayaa waxay kusoo foolleeyihiin labada state ee Soomaalidu ay ku badan tahay, iyagoo ku dhaqmaya waxyaabo Islaamka ay ku kicinayaan ama ay ku daandaansanayaan. Waxaan arkayey oon sii dayn doonaa hadduu Alla idmo Jack oo u bixiyey doofaar fool xun oo uu gacanta ku wato ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa u bixiyey. Wuxuu kaloo sameeyey in uu masaajid uu ku horgubay kitaabka Qur-aanka ah, ama intuu doofaar soo qaaday hilibkii in kitaabka Qur-aanka uu xaabo uga dhigay xaashiyihiisa oo uu ku shiday. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaa cunsuriga ah oo ay ka dambeeyaan kooxda Jamhuuriga ah ee uu hogaamiyey madaxweynaha Maraykanka wuxuu kusoo fool leeyahay magaalooyinka Columbus, Ohio iyo magaalada Minneapolis ayuu kusoo fool leeyahay, si Soomaalida uu u daandaansado ama uu magaaladaasi uga rido dagaal u dhexeeya Muslimiinta iyo Kiristaanka. Isagana muuqaalkiisa waan soo qaadan doonaa. Qodobka saddexaad, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa wuxuu weeraray bulshada Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay tuugo uu doonaya inay ka qabtaan stateka Minnesota. Iyadana muxuu ka yidhi madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Soomaalida? Waan soo qaadan doonaa muuqaalkiisa oo waana fasiri doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka kale, Jamhuuriga ayaa wuxuu ka dhiganayaa shay Soomaalida uu ku campaign garaysto oo uu ku kiciyo taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga ayuu ka dhiganayaa xisbiga Republikaanka weerarka Soomaalida. Qodobka afraad weeye. Afartaa qodob ayaanu ku falanqayn doonaa, daawade, hadduu Alla idmo. Channelka hadduuna subscribe ku ahayn oo uusan ku rukunayn, daawada, subscribe-ta saaro. Pageka hadduuna follow ku ahayna, follow garee. Like-tuna muuqaalka ayay qurxisaa wayna fogeysaaye, like-tana iigu dadaala hadduu Alla idmo. Ikhyaaray, soo dhowaada. Haddii aan ku bilaabo qodobka Soomaalidu ay kaga adkaatay ICE ama ay ka rartay hoteeladii ay ka deganayeen magaalada Columbus, Ohio. Ree Ohio waan dhaliilsanaa oo waxaan islahaa uma abaabula ree Ohio sida ree Minneapolis uma abaabula, laakiin hadda waxaa soo baxday in ay abaabulan yihiin, caddaankii ay kiciyeen. Bulshada Soomaaliyeed bulsho caadiya maaha. Marka aan daawano nimankii ICE oo jiif iyo joogba loo diiday, inay indhaha isku qabtaan oo indha gududsadaan loo diiday, loona daaray heestii ahayd "Ka kac hurdada ka kac" loo daaray ee falaadegan, ila daawo.
Kac, kac, hurdada ka kac.
State Representative Munira, she's just going to speak briefly. So.
What's up, everybody? I am State Representative Munira Abdullahi here in my district, and I want to say thank you for letting ICE know that they are not welcome here, not in this district, not in this city, not in this state. Honestly, get the hell out of here, wherever they are. So thank you for coming out tonight. Call your You.
Ikhyaaray, waa daawateen nimankii ICE jiif iyo joogba waa loo diiday inay labada indhood isgeliyaan, waa loo diiday. Soomaalidii magaalada Columbus, Ohio, caddaankii oo dhan bay soo kiciyeen. Waad arkayseen, xataa ninka dhalinyarta muusiga u garaacaya waa caddaan. Looma kala hadhin. Caddaankii ku dhaqnaa magaalooyinka Minneapolis iyo Columbus, Ohio waxay diyaar u yihiin in jaaliyadda Soomaaliyeed ay ka difaacaan dulmiga qaawan ama weerarka qaawan ee uu ku soo qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku soo qaaday. Inay ka difaacaan ayay diyaar u yihiin. Haddii aan intaa uga soo hadhno Soomaalida Columbus, Ohio ee jiifka iyo joogga u diiday nimanka ICE, hoteeladii ay ka deganaayeenna ku khasbay in ka guurana la yidhaahdo, haddaan intaa uga soo noqonno, waxaan u gudbaynaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa weerar ku qaaday Somali community-ga ku dhaqan cariga Maraykanka, gaar ahaan stateka Minnesota. Haddaba daawadayaal, waxaad ogaataan weerarkan Donald Trump iyo kooxdiisu ay Soomaalidu ku hayaan doorasho ayay salka ku haysaa, siyaasad ayay salka ku haysaa. Waxaan ognahay doorashooyinkii midtermka ee dalka Maraykanka sanadkan soo socda ee in la qabanaya hadduu Alla idmo. Waxaan ognahay Kongareeska Maraykanka meesha keliya ay ku badan yihiin xisbiga Jamhuuriga inay yihiin. Waxayna og yihiin in Kongareeska doorashooyinka midtermka ee soo socda in looga adkaan doono ayay Donald Trump iyo kooxdiisu ay yaqiinsadeen oy confirm gareeyeen. Marka si ay usii xajistaan kuraasta dheeriga iyo haldheeriga aqalka Kongareeska, waxay go'aansadeen bulshada Soomaaliyeed inay ka dhigtaan shay ay ku campaign garaystaan oo ay ku kiciyaan taageerayaashii xisbiga Jamhuuriga, iyagoo odhanaya Soomaalidii waxay dhaceen canshuur bixiyaashii dalka Maraykanka, muwaadiniintii Maraykanka canshuurtoodii ayay dhaceen. Marka Soomaalidu waa lagu campaign garaysanayaa Soomaalida waa laga tuugsan yahay, waa laga dhac badan yahay, waa laga qaabdaran yahay. Marka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo weerar qaawan ku qaaday bulshada Soomaaliyeed, ila daawo.
We believe in taking care of the poor, which is why we have Medicaid, so that the least among us can afford their prescriptions or to take their kids to see a doctor. And it's why we are outraged at the injustice of Tim Walz allowing Somalian immigrants to defraud that program to the tune of billions of dollars. It ought to go to Americans because that's who it's there for.
Daawadayaal, waa daawateen. Wuxuu leeyahay balaayiin dollar bay dhaceen. Lacagta Soomaalida lagu eedaynayo in ay lunsatay waxaa laga soo bilaabay 350 milyan oo dollar. Heerba heer bay soo gaadhay. 1 bilyan buu Donald Trump gaadhsiiyey, 2 bilyan baa la gaadhsiiyey. Hadda waxay maraysaa lacagta Soomaalida inay lunsatay lagu eedaynayo 9 bilyan oo dollar bay marinayaan qolyihii Jamhuuriga, iyagoo oon wax caddayna soo bandhigayn. Hadda wax dukumentiya oo loo hayo Soomaalida lacagta inay lunsatay ma jirto, wax audio oo loo hayo ma jiro. Yacni wax caddayn ah oo la taaban karo oo loo hayo Soomaalida lacagta lagu eedaynayo ma jirto. Dhanka kale, dadkii kale ee Soomaalida lacagtan u fudeeyey, saraakiishii Soomaalida lacagtan yar ay lunsatay la lunsaday ama Soomaalida ka sarreeyey ee siixyadooda lacagta lagu lunsaday ee lacagta badankeed cunay ee lunsaday, lama soo hadal qaadayo, communitieskoodana lama weerarayo. Marka halkaasi waxaa kaaga cad orgiga oohinta ka weyn. Nimankan Donald Trump ee Jamhuuriga Soomaaliday u jeedaan, wayna ku awrkacsanayaan, awrkacsi ayay uga dhiganayaan doorashadan soo socota ee midterm electionska ee Soomaalidu wax ay lunsatay oo Ilaahay uuntay, daawadayaal, ma jiraan. Hadday lunsatayna shakhsiyaad baa lunsaday, shakhsiyaadkii lunsadayna garsoorkaa soo qabtay, maxkamad baa la geeyey, waana la maxkamadaynaya. Marka haddaan intaa uga soo noqonno, Qolyihii cunsuriyiinta ahaa ee Donald Trump ka amar qaadanayay waxay bilaabeen waxyaabo ay ku daandaansanayaan dadka muslimiinta ah ee carriga Maraykanka ku dhaqan. Barnaamijyadaas ama falalkaas foolfool xun waxaa horkacaya nin Jack la dhaho, iyagu ay ku sheegeen inuu yahay activist ayaa horkacaya. Ninkaasi gobollada Maraykanka oo dhan buu maraya, isaga oo samaynaya ficilo ka cadhaynaya ama uu ku daandaansanaya muslimiinta. Waxyaabaha uu samaynaya waxaa ka mid ah in intuu hilibkii doofaarka soo qaado oo dheri uu ku guro, in uu xaabo ooga dhigo kitaabka munasalka ee Qur-aanka ah, in uu dab intuu ku shida xaanshiyihiisa ayuu hilibkii doofaarka ku karinaya. Waxa kale la yaab kale uu soo qaatay waxaa ka mid ah doofaar intuu soo qaaday dhal ah oo uu kor u qaaday buu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisuu leeyahay, doofaarkani waxaa la dhahaa kuye Maxamed. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ninkani gobollada Maraykanka oo dhan buu marayaa. Waa nin la kharash garaynayo oo lagu kicinayo dadka muslimiinta ah, maadaama ay minority dalka Maraykanka ka yihiin. Ninkani marka waxaa la filayaa isbuuca nagu soo aadan ama isbuucyada soo socda in uu soo gaadho labada state ee Soomaalidu ay ku badan tahay, Ohio iyo Minnesota, inuu soo gaadho ayaa la filaya, oo uu ku dhaqaaqo ficiladan xunxun ee guracan ee foosha xun in uu ku hor sameeyo masaajidda. Masaajidda ayuu ku hor sameeyaa. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan stateka Minnesota iyo Ohio waxaan ugu baaqayaa ninka in aan ficiladiisa laga ficil qaadanin, waayo meeshani waa dal Kristaana, muslimiintu waxay ka yihiin minority. Siiba Soomaalida beryahan waa loo jeedaa oo Soomaalida waa loo malmalcunsan yahay oo waa loo dhutinayaa. Marka ninkaasi iyo taageerayaashiisa haddaad isku daydaan inaad adin uga jawaabtaan ficilada xunxun ay ku kacayaan, waxaa dhici karta in ay waxyeelo idinka soo gaadho oo uu qarxo dagaal u dhexeeya muslimiinta iyo kiristaanka. Waxaan ognahay muwaadiniinta Maraykanka ee gaalada ah in ay wada hubaysan yihiin oo qof kasta uu qori guriga ugu tiirsan yahay ayaanu ognahay. Marka halkaasi waxaa ka dhalan karta waxyeelo weyn oo soo gaadha muslimiinta, gaar ahaan muslimiinta Soomaalida. Marka ninka ficilada xunxun ee uu samaynayo qalbiga ka naca, laakiin yaan gacan loo qaadin ama adin aan looga falcelinin. Aan dhegaysanna bal isaga oo ficiladiisii xunxumaa ku jira, bal ila daawo.
Look at that. Come on.
No, we don't want to go.
Smells like bacon. Smells like freedom, America. Go home to Somalia. Go home to Somalia. Jesus is king here in America. We're so blessed to have this freedom here in Christ Jesus. There is no unclean thing if it is proclaimed in the name of the Lord. So I'm going to be marching with this little guy. This is Moo Hamhead. So he's Moo Hamhead. That's his name. He's a really great little guy. Moo Hamhead's one of my favorites. Let's move this out of the way here. America, the freest country in the world, the only country you can do something like this in without being beheaded. And that's even questionable.
Khiyaaray, waa daawateen, doofaarka xun ayuu magicii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ku sheegaya si uu u daandaansado ama uu ugu u maago muslimiinta. Marka ninkani sida la sheegayo stateyadoo dhan buu maraa, waa nin la maalgelinayo oo la fangaraynayo. Marka waxaa suuragala maalmaha soo socda in uu yimaado magaalooyinka Columbus, Ohio iyo Minnesota si Soomaalida uu u daandaansado. Marka Soomaaliyay, ha laga digtoonaado ninkaasi. Ficilada xunxun ee qarmuun ee uu ku kacayo qalbiga ha laga naco, laakiin gacan yaan loo qaadin, waayo bulshada Soomaaliyeed toosh baa ku shidan. Tooshka ku shidan hadday gacanqaad ku darto, waxaa dhici karta in lagu kaco oo dagaal meeshaasi uu ka qarxo, oo marka iyada Donald Trump iyo kooxdiisu ay chance iyo justification u helaan bulshada Soomaaliyeed ay kusoo tarxiilaan. Intaasaan jeclaysta inaan idinla wadaago hadduu Alla idmi. Ikhyaaray, waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.